Saa darteed mararka qaarkood rag iyo dumarku markay heshiinayaan inay wada hadlaan uma baahna. Ishooda isku dhacday ayaa heshiis noqota. Weli laba isguursatay oon weligood eray isdhaafsanin ma aragteen, isha uun iska jeclaaday. Anu goobjoog baan ka ahaa, safar baan ahayn, gaadiid baan saarayn ilaa 5 beri, ragguna dhinac bay saaraayeen, dumarkana dhinac bay saaraayeen, habeen iyo maalinna maanaan kala maqnayn. Maalinkaan meel degnay bay wiiliya gabadh yidhahdeen sukaayo meheriya. Ninkii aan u yeero waxaan ku ihi, niyahow waxba kama qabno, ay sukiin meherinaynaaye, laakiin walaalow intaa waan wada soconnaye, goormaad heshiiseen, goorma waad haasheen? Wuxuu runta haddaan kuu sheegay hadal nama dhexmarin, laakiin isha yadaa is haysay, isha yadaa is haysay buui. Intii meesha la saaraana iyadu baan fiirinayay, iyaduna anigu bay fiirinaysay buui. Markaan soo degnay baa intaan la istaagaan idhi buu yidhi, ma isguursanaa? Markaasay tiri buu yidhi, haa. Marka bini aadamku ragna ishiisu dumar bay jirtaa, dumarna ishood rag bay jirtaa. Waayo mid waliba fitrigii lagu beeray halkaasay gudashadeedu ka jirtaa. Adiga aabbiyo hooyaa ku dhalay, guri reer baad ku soo kortay, rag iyo dumarkaa doonyaha waa lagu jeclaa, laakiin gurigiinnii waxaad rabtay ka heli maysid. Marka gurigii daaraha intaad ka baxdaan labadiinniiba inaad buul xun isla gashaani oo halkaa sacaadiya liibaan ku dareentaan baad ka doorbidaysaan in nin walba iska qataan, mid walba iska qatanaadoo daarihii aabbiyo hooyo la jiifo. Kee la dooranaya? Meeshaa duurkaa cidladaa la dooranayaa, soo ma? Ninkuna reerkii intaa soo koriyey gabadh darteed buu u nici, gabadhuna reerkii intaa soo koriyey nin dartii bay uga dhuuman. Haddaba caatifadda dareenka shahwada, kasru shahwati waxa weyn wey. Shahwadaas haddaa xaaraan lagu sameeyana naar baa lagu galaa, haddii xalaal lagu sameeyana ajir baa laga helaa. Oo nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam waa ki yidhi xadiidka Abi Dar, wa fii budci axadikum sadaqa. Raggii haweenkaysu isu tegaya xalaashana ajir bay kala helayaan. Saxaabadu su'aalay way la yaabeen, way isweydiyen, yatii axadunaa shahwatahu wayakuun lahu caleyhi ajir? Mataydii aniga i gubaysay intaan soo guto haddana ajir layga sii qori bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi, ka warran hadduu xaaraan sameeyo, dembi ma dembaabi lahaa? Haa, xalaal hadduu ku sameeyana ajir buu ka heli. Maxaa ka fiican? Shahwadaadiina gudo, ajirna ha lagu qoro. Wax ka fiican ma laha. Waaba shimbir laba dhagax ku dil wey, dhagax laba shimbirood ku dil wey. Ajirna ha loogugu qoro, kulaylkiiyo dabkiina ha kaaga haro. Haddii waxoogay kuwiisu qaban waayo, waxaa la yidhi, waman lam yastatic fa calayhi bisawmi fa innahu lahu wijaaun. Ha soomaa la yidhi, kaasaa waxoogay bahasha jebinaye. Soonkii hadda nafti lagu kari waayo, bad kale waa su'aalaha marka laysu yimaado maantoo dhan siigaysi baa la isweydiin maantoo dhan. Waxay ka dhigan tahay nin xaaraanna ka cabsanaya. War waa sidee? Nin xaaraanna ka cabsanaya, soonkiina naf iyo shaydaan ay u diideen, guurkii xalaasha ahaana gacan ku dhigila, wax isu qaban la'yihiin, bahashii karkeediina haynla, waa gartiinu weydiiya maantoo dhan. Bini aadamkii sidaa duruuftaa qabsatayna si shahwadii istifraaq iyo siigaysigii baa maanta tafanun waxaa lagu sameeyey aan caadi ahayn. Boombalayaal baa loo samaystay, sooma? Baasha dhibkay ku haysa jebinteeda loogu baahan yahay, boombalayaal baa la samaystay. Raggiina boombala naagay gadanayaan, naagihiina boombalan inay gadanayaan, soo ma? Dhalinyarada waxay ku qoslayaan way garanayaan. Suuqyaday taallaa ama xubnihii tarankoo keligooda yaalla ee rag iyo dumar baa suuqyo lagu gadi si loo isticmaalo. Markii kii rasmiga ahaa la waayay baa mid artificial ah oo beenoo u ekaysiya waqti wixii haddaa waaye wax u eg baan rabaa wey. Ama bombalayaal marna neef lagu afuufayo oo qofkii oo kala noqonaya, marna neefta intii laga bixiyo oo la laalaabo boorso la gashanayo baa la samaysanaya. Macnaa waxaa weye dadkii waxbaa haye oo uu doonaya inuu iska daadiyo. Walidaalika nabigeena cala xadiidka Ibn Mascuud wuxuu ku yidhi, yaa macshara shabaabi Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ninkii reer ka bixi kara uu guurso, dhallinyaroy. Fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Faraji maaha, lilfarji. Agadu lilbasari, guurku indhahaagii way laabmayaan. Kanna waa soo dhacay, waa kala hari laayihin. Indhahaagii markii aad khalaas, markaad wax hesho, wax fiirfiirintii waa dayn, wax fiirfiirintii waa dayn. Qof deganoo qunyar socodoo waayeelay baad noqon. Meeshaad gabadhii meel martaba saa u fiirinaysay, diintaadana fasaad badan fiirfiirinta ay soo gaadhsiinaysay, wax badan baa kuu badbaadi. Wa axsanu lilfarji, farjigaagii xaaraanta kuu jiidan lahaana tanaa ilaalintiisa iyo xanibaadiisa eg. Walidaalika nabigan cala laba dardaaro, laba arrimoodoo kalena waa bixiyey. Xadiis Anas oo Tabaraani fi lawsat ku warinaya xasana baa nabig alay slam wuxuu ku leeyahay: idaa tazawaja alcabdu, ninku haddii uu guursado, faqad istakmala nisfa addiini, diinta nuskeed waa u dhammaystiran yaho, waa hayaa. Falyattaqi illaaha fi nisfi albaaqi, nuska soo haray ilaahay ha kaga baqo. Oo maxaa ka daran nin dariiqa uu maray? Rag iyo dumar, dumar baa badan. Dariiqiyo luuqiyo jiiradaad gashana dumar baa jooga. Dumarkii fiiradoodiina waa dembi iyo xaaraan baa layidhi, tiikadiiskaydaan ahayn. Halkaasuu marayaa ninkii, tii soo socota waa fiiriyaa, tii soo socota waa fiiriyaa, tii koona ka soo baxday ishuu la raacaa. Misaa dembi ku socota. Waxaa dhici karta bahashaa shahwadaa badnideeda inay xaaraan geliso. Oo nabigu wuxuu yidhi: akharu maa yudkhilu nnaasa annaara alfamu waalfarju. Dadka wax u badanee naar ay ku galaan waa afkan iska daldalmayeen xad lahayn iyo farjigan oo xaaraan lala aado. Marna wuxuu yidhi: man yadman lii maa bayna rijlayhi wa lixyayhi adman lahu ljanna. Yaa ii damaanad qaada xaaraan inuu ka ilaaliyo afkiisaoo labada lafgar u dhexeeya iyo maa bayna rijlayhi, farjigiisa labada udhexeeya, waan anna janno u ballan qaada. Waxaasoo dhan cifadii bay ku xidhan tahay. Cifadii xaaraan layska ilaaliye ahayd, xalaal aad heshay waa waxa koobaadee lagu ilaalin karo. Walidaalika dardaaranka nabigu bixi sal slam, raggii ninkii reer lahaa marmar bay xaalad qabsan kartaayo wax ishiisa soo jiituu arki karaa. Wuxuu yidhi taasoo kale hadday dhacdoy, waxooga qalbigaaga wax ku yar dhaco, guriga ku jiree buu yidhi, xaafaddaadii tag. Fa innaa macahaa mila aladii macahaa. Meesha isha aad la raacday waxa yaallaaye gurigaagaba waa yaallaaye, horta gurigaa ugu doono nabi alai salatu wasalaam. Khalaas, gurigaa intaa u doonato, waxoogay karku hadduu kaa jabo, suuqa ku soo jiiree, wallaadan midig iyo bidix midna fiirinayn, nin edeb loo si fiican u maraa noqon, diintaadiina way ku badbaadi. Walidaalika wax faduuliya ee dariiqyada fadhiista ee haweenka meelaha taagan waa inta aan reeraha lahayn badana. Waa dhif iyo naadir ninuun wehdi waxaa weeye wax si ka noqday. Ninka reerna le meelana wareegaya waa qof naadir oo si wax ka noqdeen weye. Dadka intiisa kale waxaad arkaysaa dhallinyaradii maalinkuu reer yeeshay buu degay, fiidka durba inuu soo galbada, sababtoo ah wuxuu habeenkii u saaman leeli jiray, raadin jiray baa guriga u jooga. Wax ka fiicanba ma laha, soo maa? Wixii kale waaba raarraadin dembi iyo isdabagal iyayba lahayde. Mid diyaaroon dembi lalahayn oo ajir la dabagalna aan lahaynba oo lagugu mahadcelis lagugu darayaaba meeshan joogiyaalle, baad wax kale ka dayday. Marka dhalinyaro, bahashan dadka gubtaye dhiigga la shaqaynaysa iyo ishan istaagila iyo wareeggaa dariiqyada la wareegaya, xaggan maxaa lagu sheegay iyo sheekadaas, rag iyo dumar kale dhammaan waaya sheeko iyo hadalkood. Walidaalika meelaha filimaantan maalin dhexdaasa waraysanayay nimanka gada, waxaan weydiinayey sidiyada filimaanta ee gadma maxaa ugu badan? Waxay yidhaahdeen waxyaabahan jinsiga ama sexka ugu badan, percentageka ugu badan. Yaa gataan idhi? Wiilal iyo gabdhaa la yidhi. Da'dee gadataan idhi ugu badan? Waxaa la yidhi da'da unaan dhihi karra ma guursanin. Ninkii markuu guursaday iyo gabadhii khadkaa way ka baxayaan, dad waayeela oo akhyaara oo lagu soo hirtay noqonayaan. Hadda shaneemooyinka laga yaabo magaalooyinka in laga cabaado, da'yarta haddii si xalaala loogu wada guuriyo, shaneemo wax galaba lama heleen, iyagaa xidhi lahaa, calaacalku wuu dhammaan lahaa. Laakiin waan calaacalaynaa, saan u xiri lahaynee rasmiga ahaydna samayn mayno. Haddiiba dhallinyaradii guurka loo fududayn lahaa laguna dhiirigelin lahaa.
Way fududaan lahayd. Maraan Yurub joogay baa mawduuca dhallinyarada yaryarka ah, yaryarka waxaan ka wadaa waxa 20 jirka ka yar, in 20 jir ka weydi nin weyn weeye, baa guurkooda la yidhi maxaa kaala qumanoo waxaa idhi ha loo guuriyo. Wiilashiiyo gabdhaha ardada ah intaad wiilkiiyo gabadha isu guurisaan, habeenna buugtooda xaafadda ha ku wada akhristaan, habeenna buugtooda xaafadda xagga ha ku wada akhristaan. Waxay yidhahdeen maxaad saa u leedahay? Waxaan idhi saa haddaydan yeelin magaalada markaa u dhaadhacdaan, wiilkiina gabadh buu luuq la taagan yahay, gabadhiina wiil bay luuq la taagan tahay, kollaba wixii waa la samaynayaa. Mid xalaalood og tihiin oon xaaraan ahayn, caafimaadkana laga baaroon cudurro hoosta ku wadan, soo kama khayr roona in wiilkiina wax qarsado gabadhiina waxba qarsato oo dembina ah. Waxaa ka roon kollaba wixii way samaynayaan labadaba, laba aad isku og tihiin, reerahana la isku yaqaano, halkanna qol laga siiyo xaggaana qol laga siiyo baa ka fiican oo labada reer isu og yihiin. Haddii iyagoo yar yar bay wax dhalayaan baa layidhi. Waxaa idhi haddaad dhalmada diidan tihiin, kollaba intay zina iyo xaaraan dhici lahayd, wax celiya dhalmada laakiin aan baabi'inin u raadiya. Akhafu dararayn weeye meelaha la joogo Yurub, meelaha dhibka badane, akhafu dararaynkaa sameeya. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo da'yartii waxaa dembigaa gelinaya dareenkii shahwadii iyo kulaylkii sharcigu guurka in lagu damiyo oo lagu jebiye ahaa baa lagu adkeeyey, ama dhaqan baa ku adkeeyey, ama duruuf kalaa ku adkaysay, ama duqay baa ku adkaysay. Kadib de meelo kale inay jabsato ay xaggaa biyaha webiga hadday roobab badan da'aan oo meeshay u socdeen laga xira, maxay samaynayaan? Dhinacyaday u fatahayaan soo ma? Haddii xaggiina hore laga xidho, wallaahi biyihii way fataheenna lagu calaacala, sow qalad maaha? Marka kii saxda ahaa haddii la ciriiriyo way fatahi baashu, marka dambena nin walba gor intay u raacday guryaha tegi. Arrinta saddexaad ee guurka laga faa'iidayo waa nafta iyo qalbigoo in loo raaxeeyo la dejiyo u baahan. Sidaba nafta bini aadamku mar kasta wax jiddi oo dhab ahoo kuma socon karto. Marmar ay nasato, ay waxoogay ciyaarto, ay waxoogay haasawdo oo ay sheekaysato bay u baahan tahay. Walidaalika bini aadamkii reerihii bini aadamkii wakaa dowladihii dalxiis baa laga hadlayaa. Bini aadamkii baa meeluu ku yar nasta u baahan. Shaqo maantao dhan kuma jiri kartid, maantao dhan cashira kuma jiri kartid, maantao dhan siyaasad kuma jiri kartid. Markaad soo daasho meelaad ku nasato aad u baahan tahay oo ku hawa bedelato. Meesha ugu fiican ee lagu hawa bedeshana waa reerkaaga iyo gurigaaga. Ninkii saad u daalan tahay adoo xiiqsan guriga markaad timaado, soo dhoweyn fiican oo lagu soo dhoweeyaad wax walba halmaayo. Waxoogay wadaadkii soo xiiqay markuu intuu soo galbado cumaamadii iyo koofiyadii iyo qamiiska uu iska dhigo, horta xadkii adkaa iyo brotokoolkii waad cimaamadda saa u qabtaa, inaad qamiiska saa u qabtaa, horta brotokool culays baa ka degi marka u horreysa. Markuu guriga yimaado in la soo dhoweeyo, ee gacmo cilaaban lagu soo dhoweeyo, oo hadal dabacsan lagu soo dhoweeyo, oo cunto diyaara lagu soo dhoweeyo, oo sheekada qosol lagu soo dhoweeyo, isagii dhannaaba ninkii cadhaysnaa maaha, kii daalanaa ma aha, hawadii hawa aan kala hayn buu geli. Hadhow waxoogay markuu joogo isagoo fresh aad arki oo hadda shaqo cusub haddii loo diro si fiican usoo qaban kara. Marka saa darteed innagu dadkii markay soo daalaan makhaayado fadhi ku dirir baan tagnaa. Markaad aadayso waxaad dareemaysaa inaad u baahan tahay meel aad tagto ood soo hadasho ood soo darooryanto ood soo muranto aad u baahan tahay. Macnaa waxbaa kicinaya qofka uu dareemayo. Haddaad badda tagto qolyaha maantao dhan qub qacda ku haya, hawa bedelashay raadinayaan. Hawa bedelashada ugu fiicanna waa inaad intaad guriga timaado caalam kale iyo sheeko kale. Hal ogaada, markaad shaqada iyo bannaankaa joogtaan iyo guriga iyo caalamu nisaa markii la tago, humuumtu aad bay u kala duwantahay. Waxaad bannaanka ku hamiyeysay ka fikiraysa iyo fikirka guriga yaallaayo waxba isaga dan ma aha. Haddaad tiraahdo waxbaan qorqorani, waxaa laga yaaba waraaqaha in lagaa laado. Maantao dhan baad bannaanka jirtay, hadda annagaa iskale soo fadhiisa lagu yidhahdo sheekee soo sheekown maadan rabin, soo dhawow. Haddee wax kaloo badanna kugu dheer idinku garta haddaan rabtaan.
Sheekadaa haddaba Ilaahay Aadam markuu Xaawo ka abuurayay muxuu yidhi? Wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilayha. Inuu ku xasilo oo ku degaa loogu talagalay. Ninkii xiiqsanaa ee cadhaysnaa ee daallanaa inuu meeluu ku xasilo oo ku degaa loogu talagalay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Haweenkii waxaa looga dhigay isla bini aadamkii inaad weheshatood ku degtaa loogu talagalay. Saa darteed ninku isagoo daallan markuu inaga tago gurigu wax yar tegi, nus saac saacad buu kaa maqnaan, wuu soo qabaysan, dharkaa laga soo bedeli, waxoogay baa loo soo sheekayn, dhabannada haddii la rabo laga soo dhunkan, ninkiiba isagoo fresh aho daalkiiba ka ba'ay buu iman. Taana ereyga waxaan erey baan rabaa dhallinyarada inaan idhahdo, yararka inta guursatay iyo way garanayaan, intaan guursanin wax kastoo dhib iyo culaysaad dareemaysa waxaa la yidhi hal maroo soo dhoweyn, erey dabacsan iyo soo dhoweyn lagu dhunkaday baad ku halmaantaa. Wax badanoo xoola iyo kharash reerka kaaga baxay oo ku xanuujinayeyna habeen gogolaa ku halmaansiisaa la yidhi. Wixii oo dhan hal habeenoo gogola baad ku halmaami. Marka naftanna in loo raaxeeya way u baahan tahay. Tarwiixu nafsi wax loo baahan yahay wey. Wixii mubaaxaadka ay ku fiican tahay, laakiin haddii mubaaxaadkii aan lagu samayn xaraam bay geli oo ma xidhxidhnaan karta marnaba. Walidaalika tashadudka diintu maxay u reebtay? Walan yushaada sadiduu waqaaribuu waxaa loo yidhi saaca wa saaca. Markii Xandala nabigu yimi rasuulka xanaafaqa Xandala, Xandala munaafiq buu noqday. Oo maxaa dhacay? Markaan kula joognana saan nahay, gurigii markaan tagnana bad kalaan gelaynaa buu aakhara iyo wax walba intaa halmaano. Markaasuu nabigu yaa Xandala, saaca wa saaca, saacadna cibaadadii iyo jiddiyadii iyo wax walba serious ka ahaw, saacadna ciyaartaasaa la rabaa. Dhallinyaradu hadday ninkii odaygii waayeelka ahaa ee 60-ka jiray oo guriga joogay oo ciyaaraya hadday arkaan, alla war ninka odayga maxaa ku dhacay hadhihina, caalamkan caalam jira weeye, wayda arag weli. Arrinta faa'iidada sad kale ee afraad ee ku jirta guurka waxaa weeye hawlu tacaawun weeye cala albiri waataqwa. Nolosha adduunyadu qofna keligii ma koobi karo. Haddii idinkaa rag i hor fadhiya ee guurku waa culays weyn oo kaa dhacay wey. War wixii hawl guri ahayd soo lagaama hayo. Dhar baa la dhaqi lahaa, guri baa la nadiifinayaa, ilmaa laga shaqaynayaa, cuntaa la karinayaa, gogol baa la hagaajinayaa. Ninka iskaabulada ee guri intuu u kiraysan yahay rootigu ismarsaday isagoo degdegsan saaka uu ka tegey, halkii isagoo yaalla ugu yimaada, sariirtii gu degdega uga toosayna sidii isagoo u kala yaalla ugu yimaadaay, oo markuu yimaado inuu jiko galoo cunto kariya ay tahay, inuu sariir hagaajiya laga rabo, inuu weelal dhaqa laga rabo, inuu dharkii dhaqda laga rabo. Soo nolol cadaaba maaha, noloshaas cadaab weeye. Saa darteed haddaad dhallinyaro aragteen ninkii mar guursaday ee guurkii xogay ka kala xumaado ma istaago. Idinkubaa bannaanka taagtaagane meesha nin arkay. Soomaalida maxay yidhahdeen? Dhadhamiyaa waalan bay dheheen, dhargaana kaba daran. Marka meesha nin arkay oon sii miqiiqnayn waa la waayey. Si kusi habkii markay ka xumaata meesha waa kusii cararayaa guurkii. Gurigii baad timid, maantao dhan baad shaqo ku jirtay, xamaali baad ku jirtay, siyaasad baad ku jirtay, cashiro iyo diin baad ku jirtay. Gurigii markaad timaaddo sariir goglan, guri carfaya, cunto diyaarsan, dhar dhaqan oo kaawiyadaysan, yaa salaam, taasoo kale yaa heli kareed. Taa ninka aan haynin nolosha wax badan baa ka maqan. Nolosha nusnus buu ka hayaae xayaatada dhadhankeedii weli ma gaarin oo ma fahmin ninkaan taas haynin. Haddaba ninkii moodaya meeshan wax kalow waxaadun isweydiisaa arrintaan idiin sheegayoo ninkii mar guursaday la kari waaye meesha maxaa lagu arkay? Waxa lagu arkoo nin mar guursaday u joogi laayahay baa yaalla. Aad bay u kala duwan tahay. Ninkii labadabaa tijaabiyey baa garanaye, adoo iskaabula ah oo subaxii 6dii guriga intaad ka baxday subaxnimo shaqo u kallahay, iskuul u kallahay, Hawlu ka lahay oo 5ta galabnimo yimid, oo markaa timid shaah kuuma karsana, oo raashin kuuma karsana, oo weel kuuma dhaqna, oo gogol kuuma hagaajisna, oo dhar kuuma dhaqna. Xilligaasaad shaqo hor le kow tiri, dab baa shiday, jikaad gashay, digsiga dhaq, koobabka iyo saxanka diyaari oo dhaq. Waxaa laga yaabaa halkaa markaad marayso wixii la karin lahaa oo go'ay inaad aragto, oo markaa intaad dabka damise aad orado, suuqa ku orado, aad ka soo adeegtood bariiskii iyo khudaartii iyo soo gadato. Intaad shantii baa timid, musquul gal, dharkii iska bedel, cunto diyaarso. Cuntadii goormaad soo dhigan? 7da 8da fiidnimo. Cuntadii cuntay, weelasha inaad dhaqday kaa rabaan. Weelashaad wax ku cuntay soo inaad dhaqdo maaha. Alaabtaad wax ku cuntay fadhiga daldal, jikada gee. Jikada markaad geyso waa inaad dhaqdaa. 9ka fiidnimaad ku gaadhi shaqadii kale. Xilligaa markaad joogto energy intee laag baa kugu hadhay? Qalaf baad dhihi, sariirtaad ku dhici. Ninkii yar adag baa telefishan iyo warar yar daawan. Waagu markuu baryo, indhaha markaad ka goyso, wax kuu diyaarsan lama arko. Waad kiciyo, waxaa laga yaabaa shaqaad u cararaysaa, dharaad labisato dhaqan inaad weydaa dhici karta, oo dharkaagii horeed iska dhigtay intaad fiirfiiriso keebaa u yar wasaq yaraad qaadataa dhici karta. Mushkilad wey. Markaasu wuxuu ku leeyahay sabtida ama axaddaan ma shaqeeyo ama khamiis ama jumca ma shaqeeyo, maalinkaasna dharka dhaqdaa buu ku leeyahay. Mararka qaarkood shaqooyinka iyo arday daraasada qaarkeed xataa inaad meesha dharka lagu dhaqa geysataad waqti waaye, waayo markaad soo rawaxaysa waaba la xidhay meelihii dharka lagu dhaqayay, intay furaayeenna suuqaad jirtay. Maanta intaad si dhible ku geyso bay dhowr beri kugu qaadan inaad ka soo qaadato. Laakiin markii meeshii gabadhay joogto, aduu markaas shaqadii bannaanka hayd aaday, shaqadii gudahayd dad baa ku foofay. Suuqii baa laga soo adeegay, dharkii baa la dhaqay, wuu ingegay, waa la kaawiyadeeyey, gogoshii baa la hagaajiyey, gurigii baa la hagaajiyey, weelashii baa la hagaajiyey, ilmihii oo wax cunay, ilmihii oo labisan, dharkaagii oo diyaara. Markaad soo gasho waxaa laga yaabaa in lagugu daro in shaatigana lagaa bixiyo, sharaabaadka iyo sogisyadana lagaa bixiyo, raashinkii laguu soo dhigo, sharaabkii laguu soo dhigo. Marka dambena kursiga intaa isku kala saa isugu kala bixiso, lugaha laguu duugaa dhici karta. Dhallinyaradee daawe duqaydaa garanaysa meeshani. Marka waa yadiina gabadhiina sow maaha, orodkii bannaanka iyo qaxarkii iyo shaqa raadintii iyo murankii iyo qayladii bay ka nasatay. Iyadana iskaabula hadday tahay labadiiba way sugayaan, tii bannaanka xamaalka ahayd eed ku rafaadsanayd iyo tii gurigan, iyadana waa iskaabulo, way sugayaan. Walidaalika iskaabuladu waxay isku laayaan ugu badan maanta maalintaadii raashinka weeye, maxaad u karin weyday baa ugu badan, qub iyo qacda la isku laayo. Laakiin de dhallinyaradu idinku waxaa laga yaabaa waddan iska muslim baad joogtaan ku badan yahayo inayd aa u dareeminoo makhaayad ku yar leexataan cuntada wixii ku saabsan. Laakiin waxaan garanayaa dadka iyagii galbeedka iyo qurbaha ku noolaan jiray, makhaayad intaad ku leexato cunto xalaala aad isku aamini ma jirto. Hal ceeb baa nagu hadhay, laakiin wada qorqodaan noqonnay. Raashin iyo awgiis iyo si loo kariya waxa lagu daroo dhan baan barannay. Haweenkii haddaba waxay ka cabsanayaan raashin hadday soo dhigto inuu kuu dhadhami waayo. Ninkaa wax aqooni wixii loo soo dhigo waa isaga macaan yahay moogta, laakiin ninkii isaguba kuuga oo cuntadii yaqaano oo karin jiray, na tan cusbadii baad ka halmaantan iyo jiq qoortan isu wadagelaya, cusbadaa ku badisaan iyo kan saliidda maxaa saa u tiri iyo tan biyaha kaaga batay iyo weliba gaaraanay. Nin hadal badan hadduu noqdo oo wax qodqod badan oon iska aamusin hadduu noqdo oo hadyigii nabiga ee maacaama rasuululahi tacaaman qat uu ka tago, way dhib badnaan. Waxaan rabaa inaan idhahda gabadhiina xil iyo hawl iyo shaqo iyo biil iyo maxaa la sameeyaa, culays dhan baad ka qaaday, adigana culays dhan baa lagaa qaaday. Noloshana haddaan la tacaawunin qof keligii ma lama soo afmeeri karo. Marka min baabi tacaawun weeye. Laakiin raggii haddaad tihiin hawshii hoosoo dhan oo lagaala wareegay oo wax walba diyaar kuu yahay, wax ka fiican lama arko. Markaad intaa aragto, Cumar radi allahu canhu wa ardaahu baa laga wariyaa inuu yidhi haweentoo ku qayliday baa waraadha ma ogidiine Intay wax iga hayso tira ma leh, u kaadiye. Maxay kaa haysaa? Horta dabkii jikada way iga haysaa buy. Wixii jikada dab iyo qiiq baxayey xagga dabka iyadaa iga martay. Dabkii ilmahana waa iga haysaa. Ilmaha mantagay ee isku xaaray ee ooyey way iga haysaa. Markaad seexanaynaa ilmaha nala dhaafuu dhih, xaagga meelaha la tag. Xataa hurdada inuu ka Qasa ma rabaan, laakiin ilmuhu hadduu kugu ooyey seexan maysid. Wuu isku mantagay wixii wuu isku xaari ilaa uu ka weynaado. Dabkaa iyo dhibkaana waa iga haysaa buuri. Dab saddexaadna waa iga haysaayo, wixii aan meelaha la fiirfiirinayee karka igu jirayna baabu kasri shahwa aan sameeyaa buuri. Qadu lilbasari waxsanta, dabkaana waa iga haysaa buuri. Saddex dab hadda iga hayso, waxoogay hadda iyar kululayso, dulqaadku dhib male buuri. Haddii aan yada cayriyo saddex dab baa igu soo fakan. Maanta hadday kaa xanuunsato markaa unbaad waxay tahay qiimaheeda ogaan. Marka intay xanuunsato dabkii wax gala la waayo, jikadii ilmihiina wax qabta la waayo. Raggana bannaanka ka soo shaqee maanta oo dhan baa u dhaanta 2 saacadood ilmahay. Dumarka Ilaahay caatifaduu ku beeraa loogu talagalay. Marka waxaan rabaa inaan idin iraahdo noloshii qayb dhan oo kamaalkeedii iyo quruxdeedii iyo culayska qaadkeedii ana meesha waa ku jirtaa guurka waxa loo guursanayo wey. Mid shanaadna waa ku jirtaa. Midda shanaadi waan iska sheegi caawa munaasabada dhiirigelinta inaan sheega ma ahayn, laakiin inaan fududeeyaan isku day. Guurku waa laba qaybood, mutca iyo mas'uuliye wey. Inta horeen soo sheegnay afartu mutcadii guurka iyo intiisii macaanayd wey, laakiin mas'uuliyad buu leeyahay oo reerkaa dhanee meesha degay deegaankoodii iyo dawadoodii iyo biilkoodii iyo aradbaxoodii adaa lagaa rabaa sooma? Fadhi kuma yaalla. Marka nin dembiil laga daba qaatay fadhi uma yaallo. Dee dad dhanoo bini aadamaa saaka marka lasoo toosay dekaan wixii wax lagu cuni lahaa lagu soo gadi lahaa baa lagu leeyahay. Bishii way dhammaatay, guriga ijaarkiisiina bixi. Taasi waa mas'uuliyadda aad qaadayso. Laakiin idinku ma waxaad labaan idin weydiiye, ma waxaad rabtaan marka koobaad intaasoo mutca inaad heshaan, wax culays iyo mas'uuliyadana uu idin fuulin? Bilaa mas'uuliyad inaad intaa heshaan ma rabtaan? Wax faa'iide ah oon culays lahayn ma jiro. Alghunmu bilghurmi wey. Faa'iide ninkii helaa culayskeeda khasaaraheedana waa inuu qaataa. Laakiin tani khasaarayaasha kale way ka fududahay. Dadkii qaar baa waxay isku dayaan marka isku dayaan inuu mutcadiina helo mas'uuliyaddiina uu ka baxsado. Maxay sameeyaan? Kuwa hadda duurka tuurto kama hadlayo, bahal qudbasira la yidhaahdo bay ka shaqeeyaan. Qudbasiradu wuxuu raadsadaa ama islaan jeebla oo waxoogay haysata, wuxuu rabaa uu biilkiina iyadu inay isbiisho, intii kalena isagu heluu rabaa, soo ma? Qodobkii mas'uuliyad inuu qaada ma rabo. Islaam waxoogay haysata buu daydayaa. Midna waxaysigiibaa hadda isbedelayoo mid ama dibad ka timid ama dibad u socotana faraquu ku xirtaa, xaggaa laga daba walaal shukaamiyaayo. Qudbasirada ugu badan dumarka saddexdaasay ku dhacdaa. Islaanu waxoogay iska haysatoo nin la'aana, booskii baan kuu buuxin buu yidhaahdaa. Gogoshii waa loo diyaariyaa, dharkii waa loo dhaqaa, qadaa'u shahwa wuu sameeyaa, inay wax u dhashaan baa laga yaabaa, sheekaysigii iyo haasaawihii waa helaa, mas'uuliyaadkii iyo kharashaadkiina iyadaa isbixisa. Baab labaadna dibadahaasay ka timid oo $100 bay u soo dirtaa, ama way socotaayoo ha ku dhoofisuu leeyahay. Taasi asaas maaha. Ninkii labada Ilaahay isku siiyo waa xaalaad naadiraho. Qaybta hore kuwa waxoogay haystaa caalamulcarabi bay aada ugu jirta uga jirtaayoo zawaajulmisyaar baa la yidhahdaa. Islaan xoola haysatoo nin weyday oo ku tiri xoola kaama rabe, ninuun ii noqo, weli way dhib badan tahay. Oo qawaamadii haddaad weydo aadun carruurta xaafadda joogta ka mid noqon, ninkii reerka lahaa noqon maysid, ilmo xaafadda joogun baad noqon.
Islaantaadu ha ku biishana gumaysi lamid ah. Weli ma arag baal gumaysi la yidhaahdo. Hadda annagu meelaha Yurubta markaan joognay, haweenka joogay yimaada ee meelaha nin intay ka guursadaan xagga geysta, hebel waa la soo guursaday baan dhihi jiray. Nin la soo guursaday, waayo meeshuu yimaadaa biilku iyadoo ku soo dhacaa, way canaanataa. Marka in maanta o dhan la canaanaya arkaysaayo iska yar fooraro. Maalinkuu rasmi noqdee baasaboorka waddanka qaato, dhig xaafaddii wuu ka carari. Sideedaba xaafad ninka raggihii isagu uusan oday ka ahayn oo taladeeda uusan lahayn, waan ku biiloo wixii kale hel, laakiin aan ku gumaysta wey. Nin raggihii wuxuu aqbala ma aha taas. Saa darteed baa waxaan leenahay mas'uuliyaddaas wax fududaynayaa jira. Intaa aad reer iyo ilmo u xamaalaysa u shaqaynayso, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, ajir kaga helaysaa. Nabigeena alai slat slam xadiidkii Muslim iyo khayrkii wariyeen waa kii uu lahaa 4 danaaniira, 4 shilin. Shilin aad fii sabiilillaahi jihaad ku bixisay, iyo shilin aad miskiin baahan siisay, iyo shilin meel kaloo saddexaad buu sheegay aad ku bixisay, iyo shilin aad reerkaaga siisay, waxaa ugu ajir badan ka reerkaaga aad siisay. Ka reerkaaga aad siisay baa ugu ajir badan. Xataa jihaadkii maxaa ka ajir badan? Infaaqii xaaska iyo ilmaha, kaasaa ka ajir badan buu nabiga alai slat salaam yidhi. Sacd ibn Abi Waqaasna wuxuu ku yidhi nabigu, waxaad bixisaa ajir baad ka heli reerkaaga siiso, xataa maa tajcalu fii fimra'atika, xataa islaanteeda afka xaaskaaga afkiisa waxaad geliseed cunto siisay ajir baad ka heli. Xadiidkan laba waa loo fahmay.
يا طويل العمر، عندك اتصال، الله يحييك. اتصال ما ادري من مين، الله يحييك، ممكن ترد، الله يطول في عمرك.
Marka wuxuu leeyahay culimmadu qaar waxay u fahmeen anfaaqaad reerka nafaqada siisay baa loo jeedaa. Kuwana intaa ka badan bay sii galeenoo rag dhallinyaro u badani, xataa maa tajcalu fii imra'atika, cuntada intaad u qaadda islaanta afka inaad u gelisaa laga fahmayaa bay yidhahdeen, oo cuntada aad siisiiso. Arrintaan arrin xun maha, ogaada. In reerkiiyo markii la wada joogo cuntada la isa siisiiyo afka la isu geliyaay wax fiican wey. Laakiin ninka odayga ee bannaanka markuu joogana waa oday, xaafadda markuu joogana xaafadduu ka mid yahay. Walidaalika xaafadda markaad tagto, kuwa jaakadka iyo koofiyadda iyo cumaamadda iyo labiskaa kaliya waad iska dhigi, labis gaaray xaafaddu leedahay. Saa darteed dabeecad gaaray leedahay, dabeecad iyo dhaqan gaaray xaafaddu leedahay. Marka xadiidkaasi nafaqada reerkan aad siinayso iyo ilmahan ciyaalka aad siinayso iyo takaaliifta reerkan aad qaadaysaay ajir baa laguu qorayaa iyo thawaab badan. Camalkaagan marka aad samaynaysaay cibaadaadkii iyo soonkii iyo jihaadkii aad gelaysay kama duwana. Kuwaa dhibkooda saad u qaadaysay adduunyo keliya maahe, aakharaad ku tabcaysaa reerkan. Taasi waa waxa kaa takhfiifinaya ee kuu fududaynaya wey. Inahaasaan kaga baxo, waqti inagu dhammaaday baaban u malaynayaa. Horta warkayga inta ugu badan nuxurkiisu waa intaas.